Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa cilaaqaadka maamulka Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la aaminsan yahay in dalkani uu yahay midkii labaad ee si weyn ugu tiirsanaa hogaamiyaha maamulka Axmed Maxamed Islaan, isagoo safarkiisii ugu dambeeyey ku bixiyey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheikh oo gudaha Kenya kaga soo adkaaday maamulka Jubbaland ayaa markan u qalab qaatay in dalka Imaaraadka Carabta cilaaqaadkiisa uu dib u soo celiyo si loo kala furfuro maamulka Jubbaland iyo dowladdan. Imaaraadka oo Muqdisho ku xumaynaysa ayaa si dhow ula xiratay maamulka Jubbaland sanadihii dambe, iyada oo gawaari dagaal iyo agab kale ka dejisay magaalada Kismaayo. Sidoo kale la aaminsan yahay in Axmedoobe safarkiisii ugu dambeeyey malaayiin lacaga uu boorso kaga soo qaatay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markan go'aamiyey in la soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka si meesha looga saaro xiriirka markan ka dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ay la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo si toos ah ay ula macaamilaan. Tani dhabarjab weyn ayay mar kale ku noqonaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee dhowaan dib isku doortay, iyada oo garabkiisa ay ka baxeen siyaasiyiinta ku haybta ay ka soo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii madaxweyne William Ruto uu safka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ku biiray, iyada oo shakhsiyaad aan tiro badnayn ay ku hareen dhinaca Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey qorshaha Villa Soomaaliya markaan socdaalka madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo ujeeddada ugu weyn ee arrintan ay ku qotonto ayaan soo qaadan doonaa. Horse intaana gudagelin daawada faahfaahinta kusoo birboggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka sukow in dagaal foolka fool ay kula jirto maamulka Jubbaland oo ciidamo ay ku daabulaysa, waxay wadaa qorshe dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu kala reebayo dowladaha taageera maamulkan iyo sidoo kaleeto hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Waxaana ugu muhiimsan laba wadan oo kala ah Kenya iyo Imaaraadka, kuwa oo la aaminsan yahay inay si dhow u taageerayeen hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Kenya ayay ku dagaalameen Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, waxaana la aaminsan yahay in inta badan mas-uuliyiinta dowladda ay ku dabafayleen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto iyo saaxiibadiisa kale ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ee ku haybta ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmedoobe ayaa safka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ku biiray, iyadoo shakhsiyaad aan tiro badnayn ilaa iyo haatan ay garab joogaan Axmed Maxamed Islaan, balse inta badan mas-uuliyiinta waddanka Kenya ay ku qasban yihiin inay ku dabafaylaan kuwa xilalka hayaa hogaamiyaha dowladooda, gaar ahaan madaxweyne William Ruto oo isagu markan si dhow ay saaxiib u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa markan u jihaysatay in la kala furfuro dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Jubbaland, uu la aaminsan yahay in Axmedoobe uu lacagaha ugu badan iyo sidoo kale taageeradaba ka helo waddanka Imaaraadka Carabta. Sanadihii dambe waxaa xumaaday cilaaqaadka Villa Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka faa'iidaysanaysa arrintaas ayay si dhow la xiratay maamulka Puntland iyo kan Jubbaland oo ay dhaqaalo badan ku bixiso. Axmed Madoobe ayaa safarkiisii ugu dambeeyey waxa uu ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la aaminsan yahay halkaas dhaqaalo badan uu ka soo qaatay. Sidoo kale maalmo un ka hor doorashadiisa mar kale dhowaan dib u dhacday ayay gawaari dagaal oo badan kasoo dejiyeen Kismaayo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo muujiyay sida weyn ay u garab taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markaan go-aan buuxa ku gaaray in la soo celiyo cilaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waddanka Imaaraadka si meesha looga saaro taageerada Axmedoobe uu ka helo waddankaasi. Waxaa lagu wadaa dhowaan in toddobaadkan uu socdaal ku tago madaxweynaha Soomaaliya waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasna uu kala kulmo madaxweyne Al Nahyan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa si uu ugala hadlo arrimaha la xiriira dhammaynta khilaafaadka labada waddan. Waxaana arrintani kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan mid ka mid a saraakiisha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ku dhintay lagu magacdaray xerada Ex General Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tanina waa tallaabo kale wax Madoobe dhabarjab kusii noqonaysa marka la eego dagaalka ay kula jirto Villa Soomaaliya.